Calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, ahna suldaanka beelaha Gabooye ee gobollada Awdal iyo Salal, waxaan si mugle u saluugsanahay uun saluug uga muujinayaa qaabka Madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo au u soo xulay ama au isugu shaandheeyey golaha xukuumadda, kaasoo ina ka dhex muuqan beelaha Gabooye, sababtoo ah muwaadiniinta Gabooyuhu xaqa ay leeyihiin beelaha kale bay leeyihiin. Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, barnaamijkaaga howleed waa inaad ku darsataa beelaha Gabooye, sida ummadda kale ee reer Somaalilaynaba aad ugu darsatay barnaamijkaaga, aad ugu dhigatay, iyaga laftirkooga inaad ugu darto waa waajib kaa saaran, waayo waa muwaadiniin, waa Somalilander, xaqa dadka kale leeyahay iyo iyagu laftirkoogu leeyihiin. Markaa ku darso barnaamijkaaga magacaabista, isku beddelka, howlgelinta. Taasaan kaa codsanaynaa, kuuguna baaqaynaa haddaanu nahay beelaha Gabooye. Intaa haddaan taa kaga gudbo, beelaha Gabooye baryahan dambe waxa taagnaa muran baa taagnaa Somaliland oo dhan hadheeyey oo ku saabsan kaybalka iyo warisgaadhsiinta, kaasoo cid waliba ay sheegayso, tilmaamaysana inuu qodobo distoorka ka mida jebinayo. Distoorku waa kii 97 qof ay u coodaysay shacbiga reer Somaliland ee laga dhigay wixii ina hagayey een ku kala soconnay. Haddii maalinba qodob wax ka hor imanaya la soo qaatana, dee ha dhowto meesha waa waxaa codkii shacbiga reer Somaliland baa meel laga dhacayaa. Markaa waxaan leeyahay, distoorka Jamhuuriyadda Somaliland wuu mudan yahay, waa sharci shacbigu doortay, u codeeyey, ha la tixgeliyaan leeyahay, hana laga xishoodo distoorka, ha la ixtiraamaan leeyahay distoorka. Madaxweyne, labada golo way soo baasgareeyeen iyagoo golo waliba sheegayo inuu ku jiraan qodobo distoorka ka hor imanaya. Maanta waa halkii ugu dambaysay, adigaana mindida daabkaygii haya. Waxaan ku leeyahay, distoorka ha la ixtiraamo. Distoorku wuxuu mudan yahay mari, wixii distoorka u dhimaya waxna ka saar. Wabilaahi tawfiiq.